Mucaaradka ee codaya isaguna maanta waxa uu walaac ka muujiyey islamarkaana si rasmi shaaca uga qaaday inaanay gebi ahaanba qabsoominayn doorashooyinkii golayaasha deegaanka iyo wakiilada kadib kulan shalay tole ay la qaateen guddiga komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland. Cabdinaasir Buuni, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigaas oo qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlayay xarunta dhexe xisbigu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku eedeeyey inuu asagu mas'uul ka yahay hakiska ku yimi qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada lagu wadinay Somaliland ka qabsoomaan horraanta sanadka 2019-ka. Waxaanu madaxweyne Biixi ku eedeeyey inaanu asagu marnaba diyaar u ahayn qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada, isla markaana uu wado nidaam talamaroorsi, waa siduu hadalka u dhigay. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Guddoomiyaha golaha guurtidu dheg jale qumuu siinin, waxaana u diyaara 2 sano oo muddo kordhin ah oo golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada ah, taasi oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland nasiib darro weyn ku ah in baarlamaan 2005-tii la doortay maanta 2 sano loo kordhiyo iyo golayaal deegaan. Waxa weeye waa ayaan darro weyn oo shacbiga reer Somaliland ku habsatay, laalaabaysana dimuqraadiyaddii iyo qarankan geedi socodkii uu ku faanayey. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland waa madaxweynihii qaranka dalkan, isagaa loo doortay. Mas-uuliyadda koowaad ee doorashooyinka qaranku inay qabsoomaan isaga ayay saarantahay. Xisbiyada qaranku waa inay wixii ku xidhan dhammaystiraan, musharaxiintooda iyo dadkooga ay isku duba ritaan, ay doorashada galaan. Laakiin mas-uuliyadda koowaad ee dalkan taladiisu ay saaran tahay waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ku faani jirnay in dalkan doorashooyin badan ay noo qabsoomeen. Xukuumaddii Riyaale taariikhda waxay ku gashay 3 doorasho oo nabada, xukuumaddii Siraaye 2 doorashay qabatay. Maanta madaxweyne cod shacab ku yimiday oo shacbigiisii leeyihiin war doorasho qabo, oo xisbiyadii qaranku leeyihiin doorasho qabo, oo u xusul duuban muddo kordhin, oo golihii guurtida iyo golihii xukuumaddu ay isku milmeen, oo waxa weeye golihii wakiilada 14 sano ay fadhiyaan, guurti aanay jirin oo beelihii weli ku fadhiyaan, golayaal deegaan aanay jirin, xisbiyadii layidhi nila hadli mayno, wada hadli mayno, wixiina waxba kama jiraan, dalkaanaa la ii doortay, sidaan doonaan ka yeelayaa, halkaasuu dalku maraya. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland leenahay, haddaad cod shacab ku timiday, macnaheegu maaha dalka sidaan doonaan u galayaa, macnaheegu maaha dimuqraadiyaddii dalkanaan laalaabaya, macnaheegu maaha waxa weeye yaa ila hadli kara, macnaheegu maaha waxa weeye xisbiyadii qaranka ihtimaam iyo qiime iyo ixtiraamkii qarankan ay ku lahaayeen iyo mustawahoogii ma siinayo, mid soconaysa maaha. Waxaa dhowaan annaga xisbi ahaan noo yimiday odayaal dalka qiimo weyn ku leh oo madaxweyne ku-xigeenna hore ay lahaayeen, intaba waxay ka damqanayeen marxaladda uu dalku marayo, albaabka iyaguna uu furan yahay. Marka waxa weeye taana dhinaca madaxtooyada ayay ka socon weyday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu diiday dhowaan, marar badanna guddoomiyaha xisbiga iyo madaxda xisbiyada ee qaranka ee mucaaradku ay ka hadleen soo jeedintii aanu ku dhexdhexaadinay xisbi ahaan Kulmiye iyo Waddani, totally waxa diiday waxa weeyaan waxay ahaayeen waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Naasir Buuni, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee UCID, isagoo hadalkiisa sii wata ku sii adkeeyey islamarkaana uu sheegay inay si deg dega u qaban doonaan shir ugu yeedhay wadatashi qaran, kaasi oo dhowaan ay shaaciyeen guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo sidoo kale Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciri iyo sidoo kale Injineer Faysal Cali Waraabe, isagoo ku sababeeyey inay Somaliland xilligani si weyn ugu baahan tahay in shir qaran la isugu yimaado si looga wada tashada buu yidhi aayaha dalka, waa siduu hadalka u dhigay. Waxaanu yidhi:
Guddi ahaanna aanay iyagu waxa weeye ka qabiya aanu jirin. Maxaa noo qorsho ah? Ila hadal un la wadi maayo eh. Waxaa noo qorsho ah oo xisbi ahaan aanu qaadaynaa, isla mar ahaantaasina aanu hirgelinaynaa waxa weeye hirgelinta iyo qabanqaabada shirkii wadatashi qaran oo aan u aragno badbaadada qarankan Jamhuuriyadda Somaliland uu maanta leeyahay oo aata keli hatee lagu badbaadayo. Haddaan shirkaasi tafsiir ka bixiyo, dhowaan markii guddoomiyaha xisbiga UCID uu ku dhawaaqay, isla mar ahaanteedaasina ay soo dhoweeyey xisbiga Waddani iyo guddoomiyahooguba, shacbiga reer Somaliland oo meel ay ku hadlaan la'aa iyo cid waxa weeye maalinkaa maanta ah ee waxa weeye dhabanka gacanta saaray, aad iyo aad iyo aad bay usoo dhoweeyeen. Dhowaanna waxaanu qaban doonaa haddii Ilahay idhahdo wakhtiga la qabanayo iyo halka uu ka dhacayo iyo qaabka uu noqon doono. Waana shir qaran oo noqonaya haddii dalkan doorashooyinkiisii la laalaabay, golayaashiisii muddo dhaaf ay noqdeen, Adduunyadii naga tagtay, dadkeennii waxa weeye ay waxa weye qabyaaladii ragaadisay, dee waxa weye shir qaran baa loo baahan yahay.
Isku soo wada duubo, hadalkan ayaa daba socday kulan saddex geesood oo ay maalintii shalay toole xarunta dhexe xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ay ku yeesheen xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, xisbiga mucaaradka ee Cudiya, sidoo kale guddiga komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland. Shirkaasi oo natiijadii ka soo baxday ay noqotay in aan xilligan ay suuragal ahayn in doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiiladu ay xilligoodu ku qabsoomaan, ayagoo taasna ay ku sababeeyeen xukuumadda Somaliland oo aanay xilligani sinaba uga goonayn sidii doorashooyinkaasi ay u qabsoomi lahaayeen. Cabdisamed Cali Axmed iyo Aadan Madani, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, Hargeysa.